أن لا إله إلا الله.
Muuqaalkan aad arkaysaan waa muuqaal farxadeed, waxaana qowmiyaddan sanado badan oo ay haysteen diinta Masiixiga kadib ay qaateen diinta Islaamka. Si koox kooxa ayay ugu soo biireen oo ay kaga mid noqdeen dadka Islaamka ah ee dunida ku nool. Waxay ku nool yihiin qowmiyaddan oo Reer Diilan la yidhaahdo waqooyiga dalka Kenya. Halkaasi waxaa ka jira dhaqamo kala duwan iyo qowmiyado haysta diimo kala duwan. Waxaana markii hore inta aysan kusoo biirin ama aysan qaadan diinta Islaamka ay ahaayeen dad qaarkood aan dharka xiran, balse ugu dambeyn waxa iyagoo isugu jira dad waaweyn, dad heerka dhaxa ah iyo dad yaryar intuba ay kusoo biireen ama ay qaateen diinta Islaamka. Waxaana diinta gaarsiiyey odayaal reer Kenya ah oo u kacay inay faafiyaan diinta Islaamka. Waxaana qowmiyaddan halka ay ku nool yihiin ugu tageen muddooyinkii ugu dambeeyey wacyigelin ay wadeen, kadibna ay suurto geliyeen in si koox kooxa ama si maalinla ah koox walba ay diinta ugu soo biiriyaan. Keligood maahan, caruurtoodiina waxaa loo bilaabay barashada diinta Islaamka iyadoo oo la geeyey goobaha wax lagu baro. Waxaana qowmiyadahan muddooyinkii ugu dambeeyay ahaayeen kuwa kusoo biiraya diinta Islaamka. Kenya waxaa ka jira dhaqamo kala duwan si guud qaaradda Africa sidoo kale, waxaana jira qowmiyado kala duwan oo dhaqamadoodu ay yihiin kuwo kala gedisan. Qowmiyaddan ayaana qayb ka noqonaysa qowmiyadaha sida maalinlaha ah si koox kooxa weliba ugu soo biiraya diinta Islaamka. Reer Diinle waxay ahaayeen dad ku nool ama yihiinba dad ku nool waqooyiga dalka Kenya, waxaana odayaashan u istaagay faafinta diinta ay ugu tageen halkaasi sidii loo gaarsiin lahaa diinta Islaamka oo loo fidin lahaa. Waa kuwan iyaga oo dhar xirtay, ugu dambeynna qaadanaya qayb ka mid a waajibaadka saaran. Waxaana ay muddo dheer ama sanado badan oo haysteen diinta Masiixiga ugu dambeyn suurto gashay in ay qaataan diinta Islaamka. Qoomiyadda Reer Diinle qeybo kale oo ka mid ah ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan iyana diinta ay kusoo biiraan ama ay qaataan diinta Islaamka. Waxaana ay noqonayaan qoomiyadaha Islaamka ah ee dalalka qaaradda Africa, gaar ahaan meelo ka mid a Kenya ku nool. Waqooyiga dalka Kenya ayayna qoomiyaddan si gaara ugu nool yihiin. Waxaana halkaasi ka bilowday barista caruurta yaryar ee qowmiyaddan idiin muuqata in diinta la baro. Dugsiyo Qur-aan ayaa halkaasi looga furay oo lagu faafinaya diinta, sidoo kalena dadka waaweyn ay qaatay diinta Islaamka iyana lagu barayo diinta Islaamka iyo macaankeeda. Muuqaalkan waa mid farxadeed, waxaana uu soo jiidanayaa dareenka qof kasta oo haysta diinta Islaamka.